Iyadoo maalmihii ugu dambeysay xisbiga mucaaridka UCID uu wacdare ka dhigayey maalinta ololaha uu leeyahay, ayaa si rasmiya maanta wuxuu ugu soo gebagabeeyey caasimadda magaalada Hargeysa maalintii toddobaad ee ololaha, waxaanu wacdare ka dhigay caasimadda magaalada Hargeysa. Looma kala hadhin maanta taageeridda ay u muujiyeen shacabka reer Hargeysa musharaxa xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Beerta Xorriyaddu waxay ahayd jawi ka duwan jawiyadii hore. Kumanaan taabacsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha weyna ee Beerta Xorriyadda. Jawiga goobtuna waxa u dhacay sida tan. Haddaba taageerayaashaasi waxaa kala soo qayb galay sharaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo isagu qayb weyn ka ahaa kasoo qaybgalkaasi. Ugu horreyntii waxaa taageerayaasha halkaasi kala hadlaya qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID, waxaana yidhaahdeen:
Walaalayaal, maanta waa banaanbaxeenu ugu dambeeyey. Insha Allah, biidnillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa 13-ka bisha Noofembar oo ah maalinta Isniinta inay UCID guusha hesho, inay UCID guusha heshaan Ilaahay uga rajanaynaa. Waxaan idin faraynaa oo halkan fariin dheer aan idinka diraynaa inaad u samirtaan oo kuyga maalintaa u samirtaan sidii xisbiga wuxuu cadaaladda iyo dareerka codka ugu siin lahaydeenna aad u samirtaan oo ay u hubsataan baan idinku faraynaa.
Haddaydaan maanta ka codaysaan, fariintaa shacbiga waxaan u darayaa Jamhuuriyadda degan inay maanta ay kitaabka iyo sunnada aanay ka codayn oonay qabyaaladu codayn. Taasaana farayaa. Waa shacbigo, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey musharaxa madaxweynehe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Waxaanu la hadlay shacabka isagoo ka codsaday in maanta codkooda ay siiyaan xisbiga UCID. Dhanka kale waxa uu fariin ku ganay dhanka siyaasadda xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, isagoo ugu baaqay in doorkani aanay ahayn doorkoodii. Dhanka kale musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe waxa uu digniin u diray maamulka Puntland, isagoo ugu baaqay inaanay marnaba aanay soo faragelin doorashooyinka Somaliland. Musharaxa xisbigaasi isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Miyaad soo celinaysaa nimankaasoo isbedbedelaya? Anigu walaalayaal, walaalayaal, wax kale idiima hayo, cadaalad baan idii hayaa. Cadaaladdana kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kaasaa kaga baxaysaan qabyaaladda, kaasaa kaga baxaysaan musuqmaasuqa, kaasaa kaga baxaysaan abaaraha, kaasaa kaga baxaysaan sicir bararka, kaasaa kaga baxaysaan eexda, kaasaa kaga baxaysaan biyo la'aanta, kaasaa kaga baxaysaan faqriga, kaasaa kaga baxaysaan ictiraaf la'aanta. Kaama qaadanay. Institutionskii way noo dhisay. Institutionkii waxaa la baabiyey maalmaha labaye maalintii Kulmiya waddanka qabtay waa la baabiyey. Institutionkeeni raggii baabiyey ee Siilaanyo aaminay ee u dhiibay xukunka oo yidhi ii fudeedeeya, waa ragga maanta waa Kulmi uu Waddani ku jira. Walaalayaal, ragga beerdalka shantii sano baabiiyey, walaalayaal, markay saa u muudsadeen haddana Waddani samaysay, Waddani soo saaray ee maanta ku jira dee ay nagu soo noqdaan waa Waddaniga ku jira. Waa qashin gura Waddani, waa idin sheegay, qashin qaar wey, qashin qaar wey, xusbi maahe. Xalka iyo xulkuba waa aniga, waa Faysal Cali iyo Abiya iyo Abiya wey. Niman baarlamaan isku sheegay, reer yaroo aynu jaarnay, reer yaroon jaarnahay oo Puntland la baxay ayaa baarlamaankoodii waa reer meel ku shiray oo baarlamaan isku sheegay ayaa waxay yidhaaheen Sool iyo Sanaag doorasha ka dhici mayso iyo Cayn. Waxay u bixiyeen Cayna ma jirte, waa Buuhoodle. Walaalayaal, annagu waa ogtinoo nabad baan jecel. Walaalayaal, Soomaaliinta ay ku jirta waxba maynu yeelin, iyagaa isdiliyey.
Maantana waa reerkaa meeshaa degay Garoowe iyo Puntland sheegtay. Soomaalina dhibaatay ku haya oo waxay la degi weyda Soomaaliya waa iyagaa wey. Innagana hadday noo soo dhigteen. Shacbigaa waxaan leeyahay deegaankaa degan, siyaasiyiintiina iska hadaaqisa, yaanay fidma idiin keenan. Annagu nabad baanu jecelnahay, darisnimaanu jecelnahay, Soomaaliaanu jecelnahay.
Haddaba beerta xorriyaddu waxay ahayd fagaare uu harqiyey calanka astaanta u ah xisbiga mucaaridka UCID, iyagoo taageerayaasha taabacsan xisbiga mucaaridka UCID ay ku dhawaaqayeen kelmado ay ku taageerayaan xisbiga UCID iyo musharaxa hogaanka oo xisbigaasi. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.